Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaaleyga meel walba adduunka ka joogto. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka iga daawanaysa waa channelka Samax Cunto Karin. Waa morning routine. Saaki iyo waxa waaye canjeero dubow. Inta shaahiyaa noo saaran, heelkii sokortan waa kusoo darsaday. Haddana waxaa rabaa inaan ku darsado caleenta. Bacdeen waxaa rabaa caagaas xagga ii yaala cajiin ay ugu jiro canjeera rabaa inaan dubo. Haddana shaahiga waa qabanaa, tarmuuskan kusoo shubaa. Tarmuuska shaahiga markaa kusoo shubo, haddana waxaan sameyneynaa birteena canjeeradaas saaraneynaa. Asxaabi, waxaan leeyahay soo dhadhawaada, hase martiyeenina mininka mininkiina waaye, ma fahamteen? Marka waxa waaye saaka morning routine waaye, wax kaleeta mala suubinooyo iyo jikadii ayo iyo alaabta yar iyo wixii yar markaas soo babaxaa laska sameynaa. Maxaa la dhahaa, howsha xalay sameynyo ahay. Saaka jikada hadda markii soo kacay nadiif, alaabta waa dhaqneed, maxaa la dhahaa, ii sheeg, meel walbana waa tirtirnaa, nadiif oo ahay, saasaa kaga seexanay. Marka hadda waa soo kacay, shaahigeygii canjeeradeeda leejo ku siistay. Bacdeen wixii alaab hadhow soo baxo maa-ida sameyn doonto insha Allah. Anigan waxa waaye quraacda fakta hore sameynaa, saasoo marka subaxa hore. Marka waa kaa ujeediin, xabadii koowaad canjeeradu waa bilowday, haddana tii labaadan dhac ku siistay. Marka waxaan leeyahay asxaabay, soo dhadhawaada, bal xaaladihiina see tihiin? Yaa alxamdulilah, anaga waa fiican nahay labadan bir. Waxa waaye maasha Allah, waa la toosan yahay. YouTube-ka waxa waaye update loo soo noqday insha Allah. Ilaahay sidaan hanugu hayo, caajiska Allah naga qaado, culeyska Allah naga qaado. Maxaa la dhahaa, marka asxaabay, waxaan leeyahay soo dhadhawaada, mininka mininkiina waa isma martiyanina. Aniga waxaa waaye canjeerada habeenkii iska qastaa, subax subax maba qasabo, laakiin habeenkii markaa sii seexanayo labadeeda xaba cajiin oo kuus eh dhac kasteeda bur eh waa isku qasanaa, waana iigu filan. Marka waa kaa ujeedin, intana waxay ugu wadaa labadii caanka ahaa, Iftan iyo Maxamed. Waxaa inta ay taagan yihiin quraac carabna ay leeyihiin, iyagaa ugu ridi labadooda xaba canjeero. Laba xaba canjeeraa la cunaa, laakiin maraq hadduu yahay ka badan waa la cuni karaa, laakiin haddii oo kooga hore af bilaa uu yahay, labadaas xabaa lagu bilaabanaa saliidda iyo sokorta. Marka waa ujeedin, maasha Allah, canjeeradas quruxda badan laa kasoo tuuranay. Iyagana intay igu sugoyin waxaan leeyahay isuga horta intaa horta oo maxaa la dhahaa canjeeradeeda aan kaga shubanayo. Bas waa ka xabadii waa ka bixiyay, xabadii labaadaa ku shubay. Iyagana sokortii iyo saliidooda ugu soo shubay halaha siitane kaamirada dansaneed gacantaa ka saaray. Intana koobkan shaahiga rinjiga dhac anaa iska shubtay. Waxa waaye meesha iskasii dhigan oo iska sii cabaa, hoosheeda iska sii haystaa, canjeeradeeda iyo bixi iyo geli kaala arag, maasha Allah aan iska sii wataa. Yaa waxba igama khasno. Waxa waaye ani quraacda haddaa sameeyo, inta adeega qadada hadhow liiga keenayo kaleeto waa iska sii fadhiistaa. Ma wixii kaloo markaas aan qabsan karaan ka qabsadaa. Maxaa la dhahaa, jikadana markaas ku celcelis markay rabto maayada le u dhiibaa. Hadda waxa waa weelka cajiinka iyo waxyaabihii soo babaxoo dhan hadhow iyada le u dhiibaa, iyada le hagaajinayso iyo jikada iyo kuwa korkiisa iyo waxaas dhan iyadaa nadiifinayso. Marka waxaan leeyahay asxaabay, soo dhawaada, leeyahay soo dhawaada, maniga daalaayay, fahamteen? Channelka ninkaa iskale like-ta dhac noogu siiya, like-ta noo dheereeya, like-tiina way gaaban tahay ayaanta. Waxaa waa viewskeen hoos u dhacsan yahay, kistaan ka maqnaay waaye. Marka insha Allah waxaa rajeyn doonaa inuu sideeni hore aan kusoo noqono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa kaa ujeediin asxaabay, canjeeradeen sidaasay noogu soo dhammaatay, gabagabadii aan taaganahay bas waaye. Marka waxa waaye sheekadeen intaasay ku eg tahay, maa-ida shaqadeeda soo galayso. Marka asxaabey, sidii waa soo quraacnay, quraac kadib waaye. Bacdeen oo cabaar kasoo wareegatay, wixii alaabta wasaqdi ahaa, weelka cajiinkii, waxyaabihii yaaldhana waxaan dhahay maa-ida iga nadiifi. Hadhow qadada markii aan soo galayo kale, qadada inaan ku kariyo aan rabo, jikadeeda oo nadiifaa rabaa qadadeeda inaan ku karsado. Waxaan dhahay marka bakeeriyaashii shaahiga lagu cabi iyo weelka cajiinka iyo baaquliyada yaryaraa iyo saxmankii iyo iga dhadhaqaan dhahay, waxaasoo dhan iga nadiifi, kuukarka korkiisa iga tirtir, jikadoo nadiifan kuugu imaado. Bacdeen anna waa iska baxay. Maxaa kale maxaan suubiyahaye? Iyadan waxay tiri intaan intanaa dhamaystiraay, horena u duubaa. Waayahay waay. Marka waa kana marka maayadiida howsheeda iska wadato, anigana waxa waa iska soo baxay, danahayga kala iska haystaa. Marka hoosheeda iyadana sidaasay u wadataa, wixii alaab ahay hal alaab ha dhaafine kulli soo wada aruuriyaan dhahay. Marka wixii alaab oo dhan oo meesha yaal dhan way kusoo darsatay, hoosheeday sidaas iskaga wadataa. Marka asxaabe, waa kaa hee sheekadeen halkaasay noo marowsaa. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahad iska leh. Waxa waaye haddaaba Ilaahay caafimaadna siiyo, caafimaadka ku shaqaysanayn, waxa waaye alxamdulilah waaye. Marka waa kaa asxaabe, iidan hoosheeda saas kaga wadataa. Maanta waxa waaye hadal ma jiro, hadalka wuu igu dhegan yahay maanta. Maalin maalin hadalka dadku ugu dhagaa, maalin maalin oo kaasoo fuqaa. Waxa waaye maalinba si waaye, maalin walba waxa waaye mar hadlaysid le, maalin maalin waxa waa xiranta adiga dhan baqad.
Aad tahay baaquligan yariiskan waxaa keenay huruudda oo waxaa lagu darayaa saan ka dhigay jaalo ka dhigay asaga dhan. Bacdeen waa kahay asxaabey, wixii ugu dambeyntii alaabtii dhan oomaday kusoo rugtay. Haddana waxa waaye raacsiiskii maroosaa weera raacsiisanaysaa. Bacdeen waxaa lagu haraya kuukarkeeda iyo jikada dhulka inay tirtirta u hareyso, maxaa la dhahaa, iyo wixii kaloo soo baxo oo haddii qolalka uu yahay iyo waxaas kale iyada le ku filan lahay, laano ayaantaanito fasax fasax waa maho, alxamdulilah. Marka waxa waa lagu nasanaa. Marka asxaabey, waa kaa ujeediin weelka cajiinkii wax dhan way dhaqday, raacsiis le u haray, way iska raacsiisanaysaa. Bacdeen ii sheeg, waxaan ii sheegi rabay horta waraab nii soo wadaye, warka nii soo wadin waa kana iga dhumaybo. Warka marka la raadinaya sidaas iska dhumaa, ma fahamteen? Marka waa kaa asxaabey, intay usoo haaday naagtii, ma fahamteen, maa-ida aheyd. Waa kana wixii dhan iska kala aruurisay. Baakadaas shishiida noogu jirto ahay gazaca, shishiidana way ka dhammaatay. Bas muxuu suubinaa waa marka waa la iska tuuray, maanta ku ekeedoo ahay. Anaga marmarkoo maraqa iskaga darsanaa, waxyaabaha loogu baabaahan yahay shishiida iskaga darsadaa. Marka waaba dhammaaday oo ahay, laano bisha markay saan aakhir mashaar camal tahay waa dhammaana ah. Marka waa kaa hoosheeday haysataa, maxaa la dhahaa, meeshaan iska nadiifinaysaa. Isheeg, maxaa la dhihi jiray, isheeg kushinka korkiisa. Marka walaalayaal, hadalkaa dhib igu ah igu qaata maanta, hadal ma jiro, ma jiro, ma jiro, waa hadal. Marka waa isku soo noqoneynaa siday u nadiifisay kuukarkeedii iyo waxyaabahaaseeto, waa isku soo noqoneynaa asxaabeey. Waxaan leeyahay muuqaalka si fiican u dhamaystirta.
Wuxuu yidhi, dhegaysa buu yidhi, dheriga ii karisaa buu yidhi, dharkayga ii maydhaa, ciyaalkayga ii korisaa, aqalkayga ii hagaajisaa, qaraabadayda ii soo dhowaysaa, ubadkayga naaska ii siisaa. Waxaasoo dhan waa macruuf buu yidhi, waa macruuf, waajib kuma ah buu yidhi, xaqa kulaahay maaha buu yidhi, waa macruuf, macruufay ii samaynaysaa. Miyaanan intaa yar keliya aniguna u adkaysan karayn buu ku yidhi. Dadkii xaqiinna yaqaanay dadkaasay ahaayeen. Marka zamankeennan innaka maanta dee wax walba way isbedeleen. Siday adduunyadu isku beddeshay ayaa dadka dabeecaddoodii way isbeddeshay. Dumarka qaar fiican baa jira, qaar aan fiicnaynna way jiraan. Raggana qaar wanaagsan baa jira, qaar aan wanaagsanayna way jiraan. Marka waa inay noqoto nolosha, waa inay hesho markaa balance, isku dheelitir, oo reerka qoysku ama dulqaadka gabadhu ku joogaa baa la yidhi, ama dulqaadka ninku reerku ku joogaa. Marka waxaan igula dardaarmaynaa.
Waa kanaa ugu dambeyntii way soo dhameysay Maayida. Kuukarka ujeedin saasay usoo nadiifsatay, meel walba kaliinay kasoo dhigtay, kaamiraday dansatay, dhulka way soo tirtirtay jikada. Maasha Allah, sidaas quruxda badan loo kusoo baxay. Marka waxaan leeyahay asxaabay, meel walba adduunka ka joogtaan, fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.